Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynaya fanaanada Caasha Karaama CD oo soo gaartay dhowaantan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona ku maqnay dalka dibadiisa. Xildhibaano, fanaaniin, abwaano, maamulka degmada Xamarweyne iyo qaar ka mid a shacabka degmadaasi ayaa soo dhaweeyay fanaanada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Maki Xaaji Banaadir, guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo qaar ka mid ah fanaaniintii halkaasi ku sugnaa.
Waxaan dalkeeda hooyo, caasimadeeda, dhulkeeda iyo dadkeeda iyo degaankeedaba ku soo dhowaynaynaa fanaanadda qaaliga ah, caanka ah, walaasheenna, gabadheenna, marna adeer aan u nahay, marna aan abti u nahay, oo walaasheenna noo dhashay, walaalkeennana noo dhalay, fanaanad Caasha Karaama Sayidi Xaaji.
Fanaanadda caanka ah ee dhal fanaanka ah, Caasha Karaama CD. Run ahaantii waxaan leenahay walaasheena ku soo dhowow magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Reer Muqdisho way ku sugaayeen. Caasha Karaama fanaanad caan ah waaye. Waxaa dhalay dhal fanaan waaye. Waxaa dhashay, Allaha u naxariisay, hooyadeed waxay ahayd Faaduma Qaasim Hilowle. Waxaa dhalay aabbaheeda waxaa waaye Karaama Saydi, waa dhal fanaan.
Waxaa horta maanta aad farxaddayda aan la soo koobi karin gabadhayda Caasho Karaama Siidii oo muddo dhowr sano ah aana is arkin, oo maanta nagu soo booqatay magaalada Muqdisho, oo maanta noo hagaagtay gabadhayda. Waxaan leenahay soo dhowow gabadhayda, soo dhowow gabadhayda.
Gabadhayda, gabartayda aan jeclahay, Caasha Karaama iyo reer Karaama ay u sharfeen ama reer Xaaji Awees, aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo fanaanad Caasha Karaama CD.
Waxaan u mahad celinayaa abwaankayga Ustaad Maki Xaaji Banaadir oo diyaaradda albaabkeeda iigu imaaday. Markii aan arkay runtii anoo idinka dhan idin arkaya iyo matalaysi. Kadib haddana waxaan arkay xildhibaankayga, xildhibaankiina, xildhibaankeenna. Alle ha noo daayo, cimri dheer, caafimaad, cibaado sub Ilaah ha noo siiyo, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg.
Walaasheenna qaaliga ahayd Caasha Karaama Sidi Xaaji oo 30 sano dalka Soomaaliya ka maqnayd, ayadoo ay soo booqatay waddankeeda mush booqasho. Caasho ayada iyo carruurteeda waa soo degeen. Waxay meeshaan ka dareentay inay tahay waddankii inuu dib u soo laabtay, nabadgelyadeeda inay fiican tahay. Soomaaliya meel xun ayay dadka dibadda jooga u arkaan, laakiin Soomaaliya way hagaagsan tahay, meelo badanay dhaantaa. Caalamka Maraykanka waa aragteen maalintii ilaa boqolaal dhimanayso. Marka waxaan ku dhiirigelinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay dalkooda dhistaan ee dalkooda dib ugu soo laabtaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV,